Oo anagana hal mid nahay. Fidnoolaa inaan iska qabayno, hal mid nahay, misla qabnaay. Fidnoolaa inaan iska qabno, miskala mid nahay.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay degmada tani ee Balcad ay ka socdeen qalalaasa dagaal oo soo kicinayaan qaar ka mid a beelaha dega degmada tani Balcad, ayaa arrintaasi waxaa heshiis iyo sidoo kale digniin ka soo saaray waxgaradka, aqoon-yahanada iyo sidoo kale nabadoonada beelaha Tolweyne iyo Badhaal oo ka mid ah beelaha dega degmada tani Balcad, iyagoo kaashanaya maamulka degmada Balcad oo waqti xaadirkaasi goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Daawadaad. Kulankan ayaa si gaar ah loogu hadlayay hadallo markaasi baraha bulshada laisu dhaafinayay, taasi oo lagu doonayay in lagu kiciyo qalaasa dagaal. Sidoo kalena la sheegay dhalinyaro markaasi abaabulan inay ka yimaadaan magaalada Muqdisho si ay dagaal ugu kiciyaan dhalinyaro markaasi ku nool degmada tani Balcad, iyagoo sheeganaya inay kasoo jeedaan beelaha Tolweyne iyo Yabadhaal. Arrintaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada markaasi ku nool degmada tani Balcad, iyagoo sheegay inay dagaalkaasi wax shaqaysan ku lahayn, ayna hay-adaha amniga ay la socodsiinayaan cid alaala ciddii amniga lidi ku ah.
Maanta waxaa fadhinaa, waxaa fadhiso beelweynta Kaboolo oo Mareerey iyo Mukudheer iyo Balcad degto. Kuley maalmahan sidaa ogtihiin waxaa batay arbishaadaa batay, khaylaa badatay. Waxaa dhacday inay dhacdo dad hal meel wada dego inay ku dhacdo, micnaha reer hebelaa tahay iyo reer hebelaa tahay. Sidaa ogtahaan Mareerey iyo Mukudheer waxaa degta Kaboolaa degto. Ninkii nin walbo isdhahayo hadduu Ilaahay karaa noqdo dadkaasaa kala bixinaa isdhahayne, waxaa rabnaa gacan bir inaan iskaaga qabano. Midii kale waxaa xabasha u gudbisaynaa degmada Balcad, gaar ahaan amniga. Waxaa leenahay Mareerey iyo Mukudheere waxaa degto beelweynta Kaboolo. Sidaa ogtahaan walax micnaha kaykay ku jirana maahan, walax kulii hadda lasa sameeyhayana maahan, walax la aaduudayo hadda la aaduudayo anaga dhisaynana maahan. Kuley Mareerey iyo Mukudheere waxaa dego Kaboolo. Waxaa rabnaa ninkii kaloo fardheeri ka ah, kuley Tolweyne iyo Badhaal waa luu degan yahay, waa sidaa la og yahay labada beled oo tuule. Dadki kale waxaa waaye magacaygu wadaagana waxaa waaye Kaboolo waay. In ka badan ninkii wato waxaan diyaar u nahay hay-adaha amnigana ka rabnaa inay nagu garab istaagaan.
Anagoo ah oo kasoo jeedo Muku Dheere, oona nahay Mareere iyo Muku Dheere ku joogno degmada Balcad, inta joogto Tolweyne iyo Yabadhaal, anigoo kasoo jeedo heer Yabadhaal, waxaan rabaa dadka wadaan iyo Makane iyo Kaboola wadaan oo imaahayeen degmada Balcad, waxaan jecelnahay dadkii oo carqaladeynta noogu wadaan inay iska qabano oo Makani iyo Kaboolada kala wadaan qabano, iska reebno. Horta diyaar u nahay sida dhalinyarada u nahay. Dhalinyaradan waxaa rabnaa in noola kala qaaqaado oo meel walba noola sheego ma rabno. Waxaa rabnaa halkii meel oo shalay kasoo jeednay. Anigu waxaa maqlay Kaboolo, Tolweyne iyo Badhaal aa maqlay yaraankeyga ilaa hadda waxaan ku taaganahay Tolweyne iyo Badhaal. Haddana waxaa maqlaa in la yiraaho Makaniya ahay, Kaboola ahay. Taas waa diidnay see dhalinyarada u nahay.
Meeshaan waxaa iskugu nimid annagoo ah degmada Balcad, anagoo Muqudheer iyo Mareerey iyo degmada Balcad Kaboolada ku dhaqan. Waxaan hadda inta ka fariinay, haddana ka jeedahaynay, aan iskugu nimid ayaantan waxaa dadka ka batay hadalo badan oo la qaadi karin oo dhagaha iyo rooneen. Marka waxaan rabnaa hadalladaas inaan oo wax ka dhahno oo u sheegno hay-adaha amniga iyo maamulka. Annaga dhalinyaraan nahay, dhalinyaro oo Mareerey iyo Mukudheer iyo Balcad oo u dhalatayaan nahay oo iskugu jiraan. Annaga hal magacaan wadaagnaay, hal odayaan wadaagnaay. Hadda beryahan waxaa soo badatay inaa wax la kala saarsaaraayo oo dadka lakala dhantaalaayo. Annagana sida dhalinyaro ka ahaan, ka dhalinyaro ahaan, dadkaas kala dhantaalka wado waxaan u sheegaynaa, aan u digaynay, ma rabaan daday isku geeyi rabaan. Waxa meesha ku dhimahayaan waa dhalinyaro. Oday kuma dhibahaayo, naagna kuma dhimahayso. Waxa ku dhimahaya dhalinyaro waaye. Dhalinyaradii waxaan iskugu nimid, aan iskugu wacni, aan fadhigaan u yeelanay, wax alaala wixii oo isku dayaayo ina annaga oo kala dhexdeena ka kala dhexdhantaalo inaan isla qabano.
Anagoo ka dhashtay tuulada Mareerey, Waxaan ayaan talna soo gaartay inaa aqaqleys noo wado, aan ninkii aqaqleys noo wado inaan iska qabano. Aan meehan u joognaa anagoo ah Maxamuud Cali Aadan.
Waxaa maanta meehan iskugu nimid inaan aqlaleenta oo beryahan socotay inaan ka hadalno oo meel iska saarno, warkeeda meel aan ku xirno. Aqlaleentaas oo ah anaga Mareerey iyo Mukdheere saa unahay, Talweyne iyo Badhaala u joogna Mareerey. Iyadoo sidaas ah, beryahan waxaa naga batay Makana ahay, Kaboola ahay, wixii waxaanu saameyn weyn u yeelahoyayn ragga oo hadda oo micnaha ka imaahayo kii Xamar oo Makana sheegahayo iyo ragga oo Xamar ka imaahayo Kaboola ah aan sheegahayo yaan isken diran. Haddoo imaahayane dadkan Mareerey iyo Mukdheere ay joogaan, Balcad ilaa iyo Mareerey ay joogaan, duulaan ay ku yihiin. Wixii meeha aan joogane, haddoo Makan yahay iyo haddoo Kabool yahayne, gacan inaan iskaga qabano oo ayagana go'aan oo adag ay soo qaataan oo isku soo tashtaan hameaan iskugu nimid. Teeda kale, annaga dad dhashtiya nahay. Kan dhahaayo Kaboola ahay, kan dhahayo Makana ahay dhahayo, dad dhashtiya nahay.
Sidoo kalena waxaa goobjoog ahaa mid ka mid ah culimada degmada Balcad, oo isagana waxa uu xaqiijiyey in beelahan ee dhallinyaradooda maanta ay goobjoog yihiin aysan wadin wax dagaal ah.
Kaboolada joogto iyo maaragtay Mareerey iyo Muka Dheere kaboolada joogto inay xabad isku qabin, ay isku wanaagsan yihiin, ay far iyo falanti yihiin. Waxaa la dhihi jiray Tolweyne iyo Badhaal, Tolweyne iyo Badhaal waa isku duuban yihiin. Fidna qabana waa iska buuxaa oo fidna keenaya dad walaale ah inay kala geeyaan, isku diraan le u socdaan. Ninka fidna kiciyana hoostiisoo ka arkayaa. Beesha Kaboole oo Balcad iyo Mareerey iyo Muka Dheere waxay ku heshiiyeen qaylada iyo buuqa iyo caayda meelaha ka imaahayso iyo duulaanka qaawan oo lagu soo qaadayo Balcad dhexdeeda inay mid iskaaga yihiin, inay la dagaalamaan.
Tolweyne iyo Badhaal oo la sheegay inay yihiin walaalo, waxaa jira dad doonaya inay markaa colaado ay ka dhex abuuraan, balse arrintaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Awadaad, isagoona sheegay in sharciga lala tigsan doono cid alaala ciddii markaasi abaabusho dagaal.
Anagoo ku hadlayo afka maamulka degmada Balcad oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Balcad, mudane Qaasim Cali Nuur Furdug, waxaan iskugu nimid waxyaabaha beryahan social mediaha oo leysdhaadhaafsanayay. Marka waxaan rabnaa Ilaahay subxaanahu watacaala horta inaan ka baqno. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab." Ilaahay wuxuu leeyahay ka dhowrsada fitnada intii idin asiibin. Dalamuu minkum khaasa, midka dulmiga sameeyey keligiis khaas u noqon mayso. Waxaa wax ku noqon karo qof aan wax sameyn, aan dembi lahayn. Marka fitnada way hurdaa, fitna in la kicina waxay tahay waa shay aad u daran waaye. Marka waxaan rabnaa ka maamul ahaan, annaga ma rabno ina degmadii Balcad buuq uu ka dhex dhaco, khayla ka timaado. Berihan waxaa arkaynay rag ama dumar ku imaanayaan, gaari ku imaanaya, Xamarkaas imaanayaan. Waxaa rabnaa hadday u socdaan dalxiis, annaga ma haysano, laakiinse ama waxaa maqara iyo mataqaanaa waxyaabaha wato, baangada wato, annaga haddaanahay beelweynta Kaboolo beryaan ka nahay, maamulka beriuu ka yahay. Hay-adaha amniga waxaan u sheegaynaa ka maamul ahaan in waxyaabahaas hadday Balcad yimaadaan in aad gacan naga siisaan, ciddii inay soo gudbiy noo haysaan, ciddii soo dirsatay inaan ogaano. Annaga ku dheeraa mayno, cidna xanafna ka sheegi mayno, cidna saanaa tahay dhihi mayno, laakiinse dhalinyarta Tolweyne iyo Wadhaalaana deeqdo. Waxaan ku degannahay Tolweyne iyo Wadhaal. Waxyaabaha biryahan social mediaha soo qabtay waxaan naqaana ma aha, waxay meelay ka yimideen ma naqaano, ciday ku abtirsadaan ma naqaano. Marka waxaan rabnaa cid kasta inay ogaato arrinkan social media waa la iskala soo gudbay, ina Balcad jimcihii rag huwaysan yimideen oo mataqaanaa inay ugu talagaleen carqaladeen. Alxamdulillah, Ilaahay mahad iskale, wax hadda carqaladeen dhibaata ma dhicin.
Arrinkaas markii naloo sheegay, ka maamul ahaan arrinkii waa xakameynay. Siday degmada u joogeen kaskooday ku baxeen. Marka waxaan rabnaa dadka Xamarka soo duulaayo oo u imaanaya Balcad inay carqaladeeyaan, horta iimaanka Allaha geliyo. Balcad meel lagu soo duulo oo la carqaladeey kale ma aha. Waxaa leenahay Xamarkiina idin deeqo. Social media wixii ka sheegi lahayn waa ka sheegateen. Annaga fidna ma rabno, balaayo ma rabno, dhib hadoon buuq hadoona dhex yaala buuq kale noo horseeda ma rabno. Marka insha Allahu tacaala hay'adaha amniga waxaan ka codsahaa in arrinkaas nala qabtaan, qofkaan u soo gudbiyena gacan beer nala qabtaan insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.